Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, fiidnimo wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta aan uga hadalno mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa Kalki oo saaka tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Inaba caadi maaha qaabka saaka oo u furmay, positive reviewga saaka la siiyey dhammaanba, tigidka iyo Facebook ka dhammaanba saaka ayaa idiin soo gudbiyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa marka rikooro fara badan ayaa la rabay, ayaa laga sugayay inuu jabiyey ninkan odagaa, saaxiibayaal. Welina hadda filimka daawashadiisa way socotaa. Sidaa darteed marka rikoorka ugu horreeya oo jabiyaba waxaa waaye filimka RR, maadaama overseaska ama wadanka wadamada laisku yiraahdo waqooyiga America, Canada iyo Mareykanka uu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, lacag dhan gaarayso 3.86 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyey, halka 3.46 milyanna oo RR uu soo xareeyey. Marka koonfur ah haysta meesha Baahubali 2 ayaa haystay, RR ayaa kasoo qaaday, RR na waxaa kasoo ceshtay libinta ninka iska lahay awalba, ninkii hore iska lahay ayaa kasoo ceshtay. Ileen hore Soomaali waxay u tiri, "Ushaada qofa u dhiiban kartid ka qaado," ayay Soomaali ku maamahada, saaxiibayaal. Marka haddii uu shalay Prabhas iyo SS Rajamouli ay u dhiibteen ninka odaga ahaa Baahubali, maantana shalay waxaa ka reebtay haddana Prabhas waxaa ka reebtay RR kii shalay u dhiibtay ayaa ka reebtay, SS Rajamouligii shalay u dhiibtay ayaa ka reebtay, saaxiibayaal. RR ayaa ugu reebtay. Haddana Baahubaliga ayaa imaada oo rikoorka marka hore iska lahay RR u dhiibtay oona ka qaatay, saaxiibayaal. Hadda marka Kalki ayaa meeshaan si ba-an u haysa, saaxiibayaal, haddeertaan. Laakiin wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo update-ka filimkan inuu hadda sii maraya 4.8 milyan ayuu sii maroyaa baalkii North America, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waxaa laga soo calaameeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Waxaa laga soo calaamaneynaa, saaxiibayaal, 200 oo crore inuusan hoos uga dhicin. Sidoo kale, saaxiibayaal, hadeertaan markii la kala qaadqaado koonfurta horta si fiican ayuu uga gedmaa, saaxiibayaal. Koonfurta wuxuu kasoo xareynayaa 80 crore ayuu kasoo xareynaya. Waa koonfurta keliya markii la iskugu dardaro Telangana iyo Karnataka iyo Tamil Nadu iyo Kerala iyo markii laisugu dardaro wuxuu kasoo xareynayaa 80 crore, saaxiibayaal. Markii af Hindi lagu darana 120 crore ayay soo xareeyaan. Darteed marka markii la kala qaadqaado, saaxiib yaal, waxay noqonaysaa Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro 80 crore ayaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo, sida hadda warbixinada ku cad waano update-kii ugu dambeeyey. Karnataka 8 ilaa iyo 10 crore ayaa laga rajeynaya. Sidoo kale Kerala iyo Tamil Nadu markii la isku darana 10 crore ayaa laga rajeynaya isagana. Halkaas marka waxaa haysatiin 100 crore ayaa haysataa, halka Hindi luqada af Hindiga oo keliya waqooyiga Bollywoodka looga daawanayana 30 crore ayuuba madaxa lasii gelaya, saaxiib yaal. Waxaana la isdhahayay waqooyiga Hindiya 24 crore, 25 crore meelahaas oo kasoo xareynaa, laakiin 30 crore ayuuba madaxa sii gelinaya. Rikoorkii oo Fighter oo u yaala bahalkii waqooyiga Hindigana saasaaba cagta lagu mariyo, 20 crore iyo 23 crore meelahaas eed, 30 croreaba lasii dhaafooya. Marka Hindiya gudaheeda keliya ayuu 120 ka maroyaa, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada ku cusub. Marka filimka baalkii Kalki halka ciladoo haysata waxay tahay, saaxiib yaal, galabtii galbihii ayuu hoos u dhac sameeyey. Teluguga 77% ayuu yimid, 90%, 99% ayuu garaacay subaxnimadii iyo duuradii, laakiin galbihii 77%, 70% ayuu imaaday. Marka hoos u dhacaas galabtii u imaaday waxaa laga yaabaa caawa fiidkii inuu sare u kac uu sameeyo, maadaama hadeertaan fiidka hore aniga aan muuqaalka idiin soo duubayo abaara maqribkii iyo wixii ka dambeeya. Sidaa darteed marka caawa xilliga dambe inuu sare u kac sameeyo ayaa filimkan ka cusub, saaxiibayaal. Marka RR na waa uu jebiyey oo 4.7 milyan ilaa 4.8 milyan meelahaas ayuuba sii garaacaya filimka dhankaas iyo North America, saaxiibayaal. Marka 220 crore ilaa 225 crore meelahaas kama hoosey doona filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Marka day one wuxuu qaadan doonaa aan inaba aan caadi ahayn filimkan, asxaabi. Marka mawduuca halkaas markaa uga tagno, waxaa jira sidoo kale mawduuc kaloo asagana ka hadlayo superstarka oo dhankaas iyo Suuriya, dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo, Suuriya lagu magacaabo. Film la yidhahda Karna ayaa jira, saaxiib yaal, oo hadda kahor oo saxiixday. Gabadha la yidhahda Janhvi Kapoor ayaa kula jirto, Ali Fazal waa kula jiraa iyo hogaamiyeyaal kaloo dhankaas iyo Bollywoodka ka socda iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkaas hadeertaan, maadaama shirkadda Excel Entertainment ay maalgelinayso, waxaa loo maleynaya in iskafaalaha la iska saara, laakiin haddeertaan shirkadda Excel Entertainment banaanka ayay keentay, saaxiibayaal. Directorka Rajesh Om Prakashna hadeertaan filimkan asaga ayaa directorke. 350 crore budget ahaan, budgetka filimka Kanguva budget la mid ah ayaa filimkan lagu qarash garay doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waa film af Hindi lagu duubayo waayo, ma aha dhiyuuban lagu codeynayo, ma aha, waa Hindi, saaxiibayaal. Filimkan maadaama filimkan oo Hindi uu yahayna, waqooyiga iyo koonfurna, saaxiibayaal, filimkan wuu ku gedmi doonaa, halka.
Janhvi Kapoorna ee tirisha koowaad ay ka tahay filimkan, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helin, waana lasoo cusbooneysiiyey filimkan. Warar xan oo waxaa jirta filimkan in iskafaalaha la iska gelay, laakiin haddeertaan warkan waa cad yahay. Suuriya 44 markuu kasoo dhamaada, saaxiibayaal, ayaa filimkan la gudageli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisii Kick 2. Waad la socoteen in filimkan oo dhowr mar oo dib u dhac uu ka imaada, saaxiibayaal, laakiin haddeertaan waxaa shaaca ka qaaday gabadha uu qabo Sajid Nadiadwala, ee Waad Nadiadwala gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa Pinkvilla iyo Bollywood Hungama u sheegtay in filimkan shaqadiisa dib waxa loogu dhigay ay tahay filimkan in la ballaariyo ayaa la rabaa, maadaama filimkan markii 2014-kii la daawanaa laisdhahayay filimkan horumar fiican ma soobinayo, laakiin markii dambena blockbuster oo noqday, 100 crore iyo wax ka badana la yimid. Haddeertaan Sajid Nadiadwala wuxuu qoondeynayay filimkan in budget fara badan uu geliyo, hogaamiyaal waaweynna oo keeno, halka ee Salman Khanna oo hogaamintiisa oo qaadanaya gabadha laba la yiraahdo Jacqueline Fernandezna ayadana qaybta dumarka hogaaminteeda ay qaadata. Marka gabadhan Wad Nadiadwala lagu magacaabo haddeertaan waxay shaaxa ka qaaday inuusan dib uusan u dhicin. Sikandar waxaa ku xiga big movie aan inaba aan caadi ahayn, ayay tiri, saaxiibayaal, gabadhan oo Sajid Nadiadwala xaaskiisa. Marka taageerayaasha waxaa lagu booriyey inay niyadda ay dhistaan, Sikandar ay ku raaxaystaan, filimkii weynaa Kick 2-na oo kusoo xiga, ayay tiri gabadhan Waad Nadiadwala gabadhan lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa poster kale laga soo bandhigay filimka Good Bad Ugly. Ninkan odayga Ajith Kumar manasta waay, poster ayaa hadda dhag laga soo siiyey, saaxiib, waa lasoo tuuray Good Bad Ugly oo uniformka xabsiga haysto. Filimkan uniformka xabsiga ugu jira, filimkaana saddex door ayuu ku matalaa, waa good iyo bad iyo ugly, waa un foolxumo iyo wanaag iyo xumaan ayuu ku matalaa, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka posterkan ayaa ka cusub ninkan odaga. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah shirkadda KVN Production oo maalgeliyaasha kamid ah filimka Suuriyaha Kanguva. Saaxiibayaal, posterkan ayaa soo dhigta, waxay timi 10-ka Oktoobar ayaa la daawanaya Kanguva Suuriya. Halkaas markuu Ganguva joogo, Rajinikanth iyo filimkii Vettaiyan oo hogaamiye ka ahay, saaxiibyaal, iyo Vijay Mukherjeeba, saddexdaas filim inay clash geli doona ayay u badan tahay, saaxiib. Saddex filim oo waaweyn. Hadda Vijay Mukherjee waa uun gabagabo, shaqadiis haddaa la dhameeyey, laakiinse Rajinikanth wuu dhammaystiran yahay, Suuriyana waa dhammaystiran yahay, saaxiibyaal. Waxay u badan tahay marka in 10-ka Oktoobar ay si fiican iskugu qaban doonaan Suuriya filimkiisa Kanguva iyo Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan, saaxiibyaal. Labadaas filina hadda diyaarsan. Rajinikanth hore ayuu u doortaba bahalkii Oktoobar, laakiinse maalinta ay tahay ma uusan qabsan, 10-ka Oktoobar ma uusan dhihin, laakiin bisha Oktoobar waa u calaamadaysan tahay Rajinikanth. Laakiin Suuriya bishii intuu calaamadaystay ayuu yidhi taariikh hebel ayaana la daawana 10-ka Oktoobar. War ma jiro, 10-ka Oktoobar Rajinikanth waa ninka odaygaa Suuriyaha Kanguva waa diyaar. Rajinikanthna 10-ka Oktoobar ma uusan dhihin, laakiin bisha Oktoobar ayuu yidhi. Waxay u badan tahay asagana 10-ka Oktoobar inuu qaadan doono oo diiwaaligaas lisa boodboodi doono. Markaas muddo kadib, dhowr sano kadib, ayaa Suuriya iyo Rajinikanth clash geli doonaan, saaxiibyaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. 10-ka Oktoobarna waxaa fagaaraha loo banaynaa Suuriya iyo Kanguva. Bisha ka horeysana Vijay Sethupathi filimkiisa The Great of All Time oo godka lagu neenaaso ayaana la daawanaa, saaxiibayaal. Marka bilooyin isku wada xiriira oo bahalkii oo clash ah wada dhici doona sanadkan, saaxiibayaal. Waxaan kasoo bilaabanaynaa July, Indian iyo Sarfari oo ah Kamal Haasan iyo Akshay Kumar. Agosta aan imaano, Stree 2, Akshay Kumar, Kalki, John Abraham Fidiya. September aan imaano, Dulquer Salmaan iyo Mohanlal ayaa isku qaban doona 27-da ee bahalkii September, filimka Barbaros Mohanlal oo wato iyo Lucky Bhaskar oo ninka odagaa Dulquer Salmaan oo wato. Isla 27-da September bal aan sii joogno, Devara Part 1, NTR iyo waxaa isqaban doona iyo ninka odayga ahaa ee Thalapathy Vijay ayaa September isku qaban doono, waayo September 5 Thalapathy Vijay ayaa la saaraa. 27-da, 22 beri kadibna Devara ayaa September la saari doonaa, saaxiibayaal. Marka Octoobera imaaneynaa, Rajinikanth iyo Suuriya ay haddana meeshaas isku hayo darteed. Marka saaxiibayaal, waxaa u maleysaa koonfurta in bilaha ay aad iskugu cariirinayaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.